Oo aabbaha wuu dhintay soomaadanay dhihin. Jug ee isiisay, jug hee ee isiisay. Markaasaa hooyaday waxa waa dadka kulkulul, yani indhaha dadka ka hadla, waa haddaa fahmi weyso waa lu kala jibinaa, ishay kuu jibinay ama jugay ku siinay ama qarjuufa ku qarjuufanay. Haddaa fahmi weyso hadhow hadhow ay kaa aaraysaa. Markaan dhahay aabbaha wuu dhintay soomaadan i dhihin, jug ee isiisay, ma fahantay? Markaasaa shiwa iska aamusay bis. Qolaa xalaana la geliyey, dhinacuu isiiyey. Markaasuu dhahay aabaha saan ahay, shibaan iska dhahay, because of maba dhihi karo hooyaa jug isiisa maahan. Haddaan dhahay saan saan waa hooya inay kala jibinaysaa ogahay. Bis waa la igu daray aabihii. Aabihii markii laigu daray, muddo bil camal ahaa oo magaalada igu soo wareejiyey, wiilal iyo lashti waxaas isoo barbaray. Bis sidii xalahayay waa soo baxnay. Marka ceelasha biyaha macaawino aa laga bixi jiray, cidii xasuustaa xasuusto. Marka macaawino oo la bixiyey oo xalahay oo xalahay oo macaawino la bixiyey oo hooyo iyo la siiyey iyo kuwa deriska la siiyey. Hooyo marka way sii gadaysa, deriskii intay u keeneen ee waxay dhaheen sii gad, ma fahante? Sii noo sii gad, lacag ahaan noogu keenaa, ma fahante? Bariis, baasto, wax walbaa ku jiray. Markaasaa xalahay asiga marka nin waxaa waaye maqaaxid ma ugu furnaa, anu maqaaxid ugu furnaa jeclaa, waxaan jeclahay halkaas Cadaado miyamoji. Adi wuxuu dhahay ilme adiga Muqdisho badan waxaa u imaadaa inaan xalahay aan ka adeegto keliya. Muqdisho waa ka adeegtaa keliya. Dee xalahay intaa dee qof kale lacagta sii lahay adaa ku siinaya raashinkan, aniga isii lacagtani marka Cadaado tago aan kuusoo dirayaa. Waxay tiri marka waxaan waa aamin, aniga malihi. Wuxuu samayn doonaa ariga waa aamin, aniga malihi, waxa ugu badan diriskaa leh, ma fahantay? Markaasuu dhahay aniga gabaraa ii heesaa, i aamin, alaabtaana qaadaya, familigey iyo ilmaha u geenaya, halkaas markaa tagaa lacagta kuusoo diraa. Hayo waay. Halkaas markuu tagay muxuu sameeyey? Wuu la gooyey, lacagtuu la gooye. Dib dab muu soo laabin. Ani intaas inaan waxaa sheego dhan waxa igu kalifay doofaarka xunko hadda uu xalahay ii caga jugleynayo inaan sirta dhan soo bandhigo. Ninkaas ay igu kalifay. Walaahi bilaa maana doonaya inaan sirta dhan aan soo bandhigo, maana doonaya, laakiin ninkaas ay igu kalifay iyo kuwa badan oo Saleemaan sheeganayaan oo hadda xalahay oo isoo canaanaya, kaas intuu la gooyo oo xalahay ilmihiisa kaleeto oo raashinka aniga lagu biilayo, raashinka aniga la isiinayo, lagu korinayo, oo intuu xalahay qaaday oo ilmihiisa kaleeto geey oo ilmihiisa kaleeto siiyey, ma garatay? Hooyana deriska dhan saasay xalahay marada ugu qabsadeen, lacagteena na siiy. Heer waxay gaartay Nairobi dhan soo Xamar dhan kasoo cararto, Nairobi imaado, because of ma gudi karto macaamilo la wala bixiyo, deriska dhan usocday mas-uul ugu noqoto, loo dhiibto, la dhahay noo iibu waay. Waxaasoo dhan wuu la gooyey oo la habsaday. Markay wacdane waxa qabanaya nin qabanaya jaajiro telefoonka yaala, marna waxa qabanaya xalahay naagtiisa shirow ku jiraa. Marka dambe ani waxaan dhahay hooyhe, aabahey rabaa inaan la hadlo. Aniga dee wixii dhaca ma ogi. Markaas waxaan dhahay hooyhe, aabahey rabaa inaan la hadlo. Aabaha maarta inaan la hadasheeda? Haa dhahay. Hoo telefoonka waa kanaa, waco. Waa wacay. Markaa wacay, naagta iga qabatay, naagtiisa oo hadda la joogto oo dhowr iyo toban ciyaalka u dhashay aa iga qabatay telefoonka. Ilmahaasna way daawa doonaan, hay daawadaan haddee raba, waxba igama gelaa, I don't care. Naagtaas iga qabatay. Markaasay waxay tiri aaba, waxaan dhahay aaba, markaa dhiba aabaha wuu maqan yahay, aaba u baahnaay. Aaba waxaa dhahdaa dee codkiisa waa maqlayaa, ma joog, ma joogo, ma joogo dheh, ma joogo dheh. Waa maqlayaa codki dhan, ma joogo dheh. Wuxuu ii waa inaan dhagool ahaani. Ma joogo dheh, ma joogo, ma joogo, aabaha ma joogo, intuu jiraa, wuu maqan yahay, ma joogo dheh. Waa maqlooyahan dhahay, wuuna ku ag fadhiya. Wallaahi inaana ogeyn hadalka wixii hore u dhacay. Hadda dhawaa hooyo ii sheegtay, hadda waxa idinka sheekeynaya, hadda dhawaa liiga sheekeeyey, wixii hore u dhacay maana ogeyn. Markaasa waxaan dhahay waa ogahayaan dhahay, wuuna ku ag joogaan dhahay, hadalkiisana waa maqlooya, aniga dhagool miihi, dhegahayga way dhamaystiran yihiin, waxna waa maqlaan dhahay, ma fahantay? Inuu ku ag joogana waa arkaan dhahay, anaan dib dambe usoo raadsanayn, teleefonkana waan ku jaray. Markaa dambe oo 12 san aan jirin waxa u raadsada sabab kaleeta maahan, inaan keliya abtiriskayga barto, Xalahayay qabiilkii ciddaa kasii ahay, ciddaa ahay aan barto. Maanta qofkii i weydiiyey aan dhihi karo ciddaas ahay, ciddaas ahay inaan dhihi karo aa u bartay. Laakiin umaana baranin inaan nin xun oo xalahaya maanta adeerna igu aadanayn oo keliya saleymaannimo yani ila sheegto inuu yani soo raadsado idhaho aniga hay inaan ceebaysid ma ahan, saan han yeelin, haddaa saan yeeli weyso waa ku xiraynaa, lacagaa kugu bixinaynaa, xabsigaa ku gelinaynaa. Aniga umaanan baran ciddeeda, ma garata walaal macan, mafahante? Aabaha aa sheegaysid oo dhehaysa social media soo fariisanaya muxuu dhahay mataqaan? Warkuu dhahay tusaa. Wait a minute, teleefonkii dhib hal mar, hal mar, hal mar teleefonkaada dhib. One minute, one minute, gadaalaa ka dili doontaa. Sug, mar abraan ku sameeyaa jirto. Abee sida kaleeto ha u xumaado, aabanimada ha u xumaado, laakiin maanta qofka aan keensado inuusan xalahay igu diidaynin ama uusan dhehaynin qofkan kuuma rabi aan ogahay. Marka sug, hama hadalkan dhegeysto yaa prank maraa ku sameeyaa jirto. Prankiyaa hamar ila dhegeysta, hamar ila dhegeysta. Oo bilaahi oo talaay pen idin sheegi maayo. Muddo 5 days qol aa ku xirnaa, muddo 5 days qol aa ku xirnaa, aan ku kaadinayo, ku xaarayo, cuntadana hoos aa liigu soo tuurayo, aan ku cunayo, ma fahanteen? Kadib baabuur roome ah intaa af af loo soo geliyey, guri loo soo geliyey, saas loogu soo tuuray, aa Nairobi loogu soo tuuray, ma fahantay? Anoo Nairobi jooga aan iska warhaya. Already numberka aabahey waa hayaa. Aabahey aan wacaan, waxaan dhahay aabahey ina ayaa ahay, inay saas tahay, aftiriskey u sheegay qabiilka ahay, cidda cidda ka ahay, wixii dhan uu ii sheegay. Okay, intaas iga badanaa dhahay, ma fahantay? Bas aabane sina haddii ay sii dhigo aabahey horta weligeena waxaan arkay hal mar, arkay hal mar. Haddana hal mar dib idin celinaya, raali noqday. Hal mar dib idin celinaa dale sheekada ileen waxay ku imaad ma sheeka sheekay ku imaadaa. Aabahey ani weligay hal mar arkay. Halka mar oo arkana waa anigoo jiro 7 sano jiro ayaan arkay aabahey. Waxaan 7 sano liiga sheekeynaya inuu aabahey dhintay. Wallaahi bilaa aabahey inuu dhintay ayaa 7 sano liiga sheekeynaya. Markaa dhahba hooyahay aabahey aa markaa dhaho waxaa liidhahay aabahaada wuu dhintay. Muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhintay waxaa lahay Bakaaro ku dhintay, asoo dhar wareejinayo oo miis oo dhar ku wareejinayo uu dhintay. Because of anaa waxaa xalaha ku wareeriyey aabahey aabay, dadka aabay leeyihiin, aabahey aabay, gabadha iga weyn aabaheeda ayaa u yimaado, ilmaha iga yar aabahooda u yimaado, aniga aabahey aabay, aabahey intuu ka baxay aniga yaa ahay aa ku wareeriyey. Markaas waxay tiri aabahaada wuu dhintay, adiga qof saas qof Saleymaan tahay, Hiba Cabdilaahi lagu dhahaa, aabahaadana wuu dhintay, habeel saasaasuu ku dhintay. Aawaay ayaashay iyo adeeryaashay iyo eedayaashay ma aqaan meeshay ka baxeenay tiri, ma fahanteen? Calaa kuli xaal muddo 7 sano ee aniga waxaa iga dhadhacsaneed aabahey inuu dhintayba aa iga dhadhacsaneed. Bis mar ayaa ilaaha markiisa qaxii oo waxa waaye waa taqaanin amaleynaa oo 10 October oo lasoo qaxayay, oo loo soo qaxayay ceelasha biyaha loo soo qaxayay, ayaa aabahey markaasaa la kulmay. Qaxii ceelasha biyaha markaas aabahey la kulmay. Wuu yimid hooyaday markaas meel oo waxaa lahayay ceelasha biyaha haddaad taqaaniin, meel oo ma jirto oo adiga meel banaan oo waxay ku iibinaysay maqaaxi, cunto iyo waxaas ku iibinaysay. Halkaas ugu yimid, wuxuu dhahay gabadheeda tusi. Sidii markay uu asi iyo walaalkiisa wiil la dhashtoo kale ayay wala socdeen. Kadib anoo dhar dhaqaayo oo gabar yar oo tan yaraanteenana joogto ayaa ilaa amarkiisa waxaa lii kor keenay laba nin. Marka hooyana way garab taagantahay. Hiba hee andha kor u fiiriyaba, waxaa arkaaba laba nin. Hooye hee, nimankaa yaa waay? Ninkaana waa aabbaha kanoo adeerka oo aabbaha wuu dhintay soomaadan gatay. Aabbahaas miskiinka oo waxba kala ogeen, asiga xitaa waxba ogeen ee inay xalahay shaar ka qabatay rabtay ee dhahdo cunugteeda aabay inay dhahday rabtay, ayadoo soo goosatay tikidkii wax walba soo goosato soo bixi rabto ayaa ilaahay markiisa isla habeenkay soo bixaysa, isla habeenkaasi aaba guriga aniga imaaday, ma garateen? Markaas ay hooyo waxay tiri ilaa ani gabadheeda Muqdisho ammaan maku ahan, hala ii soo diro Nairobi, hala ii keeno. Anoo 8 jiraa Nairobi la ii keeno, ilaa hadda joogaa. Markaas anoo 12 sano jiro aan laabtay, dib u laabtay, waxaan u laabtay inaan soo barta. Marka aabahey ninkii oo saas sameeyey.
Oo yacni arrintaasi sameeyey ayaa xalahayay aa nambarkiisa soo helo, maadaama asiga ganacsatay Xamar nin ka ganacsada uu yahay. Ninkaa nambarkiisa soo helo markaan dhahay aa isku sheegay, wuu igu damiyey. Dhowr jeer aa wacaa, waa wacaa, wuu igu damiya, waa wacaa, wuu igu damiya, waa wacaa, wuu igu damiya. Marka dambe wuxuu igu soo xiray wiil aa isku aabba aan ahan uu igu soo xiray, wiil aan isku aabba uu igu soo xiray marka dambe, ma garateen? Kadib wiilkiyaa soo wacay, wiilkiyaa soo wacay. Markaas wuxuu dhahay, "Hibe hebel hebel miya?" Haahaan dhahay, "Hibe hebel hebel waayaan," dhahay. Wuxuu dhahay, "Waa ina hebel hebel waaye, inta kugu imaada halkaa kasi ugu imo," waa dhahay. Siduu igu imaaday, nambarkii uu siiyey oo aabaheyaa wacay. Aaba waxaan dhahay, "Arrintaasaa jirto, saas sidaas sidaas ayaan kugu imaaday, ayaan kugu imaaday," aan dhahay, ma fahantay? Marka ayaa kuli xaal markaa dhahay sidaas sidaas kugu imaaday. Wuxuu dhahay, "Haye waayahay, lacag kuu soo diraya, soo bax, Cadaada imow." Haye waayaan dhahay. Anigoo dharkii aruursanayo oo raba Cadaada inaan aado ayaa waxay aragtay ayadii intay u socotaa. Markaas waxaan dhahay, "Cadaada u socdaa." Waxay tiri, "Aniga hadda ka hor aan ku fasaxay, hadda ka hor aa bilaa amar la'aan ku fasaxay, muddo 3 biloodne waa lagu soo heystay oo shaqaalnimo ayaa lagu soo heystay. Hooyadaana way eedeysay oo intaasoo sana qeylinaysay. Haddana ayadoo markaas Nairobi joogtay, hadda ayadoo waddanka kasii fog, ma ku fasixi kari. Hooyadaha waca, qolaan kugu xira." Qol aa lagu xiray. Hooyo wacday. Hooyo markay wacday, hooyo waxay dhahday, xalahayay gabadhaasi ilaa iyo xalahay aa kasoo wadaya Nairobi ka keenay, gurigiisa kaysa kasoo bixin. Muddo 5 days qol aa ku xirnaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaay, pen idin sheegi maayo, muddo 5 days qol aa ku.